Fiidnimo wanaagsan. Kusoo dhowaada xilqadda koowaad ee taxanaha Kabasho. Xilqadeennani waxay ku saabsanaan doontaa waxaa loo yaqaano ogaal nafeedka, ama afka qalaad la yidhaaho self awarenesska. Ka hor intaanan dul istaagin ama aanan qeexin waxa uu yahay ogaal nafeedku, faa'iidadiisa iyo sababaha aynu ugu baahannahay inaynu yeelano ogaal nafeed, aan yar dul istaago magaca barnaamijka oo ah Kabasho. Sida caadiga ah, haddii maqaarkeenna dhaawac inaga soo gaadho ama uu dilaaco, waa la dhayaa, kadibna waa la tolaa. Wakhti bay qaadataa inuu bogsado oo sidiisii uu kusoo noqdo nabarkaasi. Saasi leeg, haddii aynu laf ka jabno, dhakhtar baanu tagnaa, dabadeed waa layna kabaa. Wakhti bay qaadataa in laftaasi sideedii ay kusoo noqoto. Haddii qofku il uu beelo oo qof weyn yahay tusaale ahaan, ishii waa loo jeexaa, maalmay daboolnaataa, kadibna way soo kabataa oo dibbuu markay bogsato wax ugu arkaa. Taasi waa marka la joogo adduunka dabadeed ee qofka ama inta inoo muuqata ee ahaanshiyihiisa ah ee jidhka wixii kasoo gaadha la xidhiidha. Haddaba barnaamijkeennan xilaqaadkiisa waxaynu xoogga ku saari doonaa nabarada gudaheenna soo gaadhaa siday inoo saameeyaan iyo duruufaha dibadda adduunka dibaddeena ka dhaca siday raadka gudaheenna ugaga tagaan. Aan kusoo laabto waxa uu yahay ogaal nafeedku. Qur-aanka kariimka inta badan waxaynu akhrinaa wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Tafaasiirta caamkaa inta badan dhagaheynu maqlaan waxa weeyaan nafihiina miyaydaan arkayn sidaa u abuuran tihiin, oo qaabkiina, dherarkiina, muuqiina, midabkiina, maskaxdiina, garashadiina, ahaanshihiina guud miyaydaan arkaynoo ku cibro qaadaninoo dabadeed aydan u shukri naqaynoo ka cabsanayninoo sharfaynin Ilaahay sidan idiin khalqay. Psychologically haddaynu aayaddaa eegno, wa fii anfusikum, fii anfusikum, nafihiina gudahooda, ya afalaa tubsiruun, miyaydan dib u dhuganaynin oydan u eegeyn oo gudihiina waxa ka dhacaya aydan u warhayn ayay noqonaysaa. Sababtoo qofkii muxuu ka kooban yahay? Adduunyo dibadeed iyo mid gudeed buu ka kooban yahay. Marka barnaamijkeenna waxaynu dib ugu noqonaynaa adduunyada gudaheenna iyo waxa ka dhacaya iyo sidaynu la tacaamuli lahayn iyo sidaynu qeexi lahayn iyo sidaynu falkin lahayn iyo sidaynu waxaweyne uga warhayn lahayn. Ogaal nafeedku waa maxay? Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, miyaydaan ogaal nafeed lahayn? Ogaal nafeedku waa lahaanshiyaha awood uu ruuxu naftiisa hoos ugu warhayn karo, ugu waraysan karo, wax isu weydiin karo, isuguna warcelin karo, qeexi karo dareemihiisu meesha ay kasoo burqanayaan, baahiyihiisu intay sii ridan yihiin iyo salka ay ku fadhiyaan. Ogow, gudahaagu waa kaydka dareemahaaga, xasuusahaaga, loolankaaga iyo ladnaashiyahaaga intaba. Marar badan waxaa dhacda in dabaylaha ay duruufaha noloshu kiciyaan gudahaaga ay daboolaan. Waa adigaa dhacdo kasta la falgalay ee dabeecad ka toshay. Shalay haddii qalbijab iyo khiyaama ay kugu dhacday, waa kaa dudba shaki ku galay ee cid kasta oo kaa agdhow aad ka shakiday. Adduunyadaada dibadeed waxa ka dhacaya waxay dabooli karaan oy saameyn ku yeelan karaan ba'an qofnimadaada, dunwanaagaaga, dabacsanidaada, daryeelkaaga, dhab ahaanshiyahaaga, intaba way aasi karaan. Deetana waxaad noqon kartaa qof ku suntan hadba wejiga nololeed iyo marxaladda uu markaa ku jiro. Qof waxaad noqon kartaa ahaanshiyihiisa ka guura oo kadeed kasta oo soo mara kaba ka tusha. Waa sababta ay muhiim u tahay inaan ogaal nafeed yeelano. Ilaahay subxaana watacaala markuu ina abuuray, inakoo fitro saliima leba inagu abuuray.
Fitradu maaha iimaanko keliya. Fitradu marka positive psychologyga la joogo waxa weeyaan qofkaasi laxawgiisa iyo dareenkiisa iyo gudihiisuba iyagoo nadiif ah ayuu dhashay, yacni xalay dhalay isagoo ah ayuu soo baxay. Laakiin dabeecadda qallafsanaanta, kakanaanta, adayga, xasadka, xiqdiga, waxaasoo dhan waxaa dhaxal siiya waxyaabaha dabadiisa ka dhacaya. Ee qofna waa qof naf ogaal leh, ya ogaal nafeed leh oo la socda waxa dhacaya oo diida mar walba inay naftiisa waxa weeyaan ay qeexaan oo kala saaro ahaanshiyihiisa qofeed iyo dhacdada markaa soo gaadhay. Yo shalay waa layga xanaajiyey, laakiin ma ihi anigu qof dabeecad xun oo cadho badan. Waan ku react gareeyey oo ka falceliyey, laakiin ma aha mar walba inaan sidaa ahay oo waxa weeyaan aan cadho badanahay oon jaqjaq badanahay. Sababtaas ayay muhiim u tahay qofku inuu lahaado ogaal nafeed. Yes, shalay waan khaldamay, waan ka caakufay, wax badanoo Ilaahay iga doonayay baana samaynin, laakiin macnaheedu ma aha inaan ahay qof ku suntan caasinimo, inaan caasi iyo faajir aan ahay maaha macnaheedu. Waa inuu qofku kala saari karaa wixii ka dhacay iyo isagu ahaanshiyihiisu waxa uu yahay. Naf ogaalku wuxuu kaa caawinayaa inaad gudahaaga dib u quusi kartid. Intaad qalin qaadatid aad isweydiin kartid intee in leeg baan ku suntamay ama ay isunteen dhacdooyinka iyo wejiyada kala duwan ee noloshu ay leedahay. Inaad isweydiin kartid daqiiqadan aan joogo maxay ayaan dareemayaa, maxaa sababa inaan saa dareemo. Inaad ogaalkaaga oo badhax tiran ku jeedisid gudahaaga. Diiraddu inta badan waxay saaran tahay dibadda. Haddood wax dhegeysanaysa waxaa laga yaabaa inaad maqlaysid albaabka la garaacayaa, daaqadaas way furan tahay, halkan dhaxan baa ka dhacaysa, halkan laydh baa ka baxaya, halkan waxaasaa yaala, halkan qof baa ka yeedhaya, halkan gaari baa maraya, halkan iftiin baa ka baxay. Waa ogaal aad og tahay ood ku baraarugsan tahay waxa hareerahaaga ka dhacaya. Sidaasi leeg waxaa muhiima inaad ku baraarugtid waxa gudahaaga ku jira ood lahaatid ogaal nafeed. Hadda maxaan dareemayaa? Ma cadhaan dareemayaa mise farxad? Ma isciilkaambi baan dareemayaa iyo caloolyow? Ma xamaasad iyo xiisaa i haya? Ma samir la'aan iyo sugid la'aan baa i saameeyey? Ma diiqad iyo raaxo la'aan baan ku jiraa? Ma isbarbardhig iyo isku dherarsi cid kale aan ku dherarsanayo ayaan waxa weeyaan dareemayaa laxdadan iyo daqiiqadan? Ma cabsi, baqdin iyo deganaanshiyo la'aan baan dareemayaa? Ma awood darro iyo baahsanaan baan dareemayaa? Markaad su-aalahaa si daacad ah uga jawaabto, waxaa si fudud u falkin kartaa qotada dareemahaagu intay sii ridan yihiin. Waxaad taaban kartaa jiridooda iyo dhab ahaanta jiritaankooda. Markasta oo naf ogaalkaagu bato, waxaa kuu fududaanaysa inaad dareemahaaga maaraysid. Maaraynta dareemahaagu waxay ku dhaxal siinayaan in xidhiidhadaadu ay hagaagaan, inaad samaysato xuduudo caafimaad qaba oo idiin dhexeeya adiga iyo dadyowga kale. Waxaa kuu fududaanaysaa inaad kala mudnaan siin kartid ama priority aad siin kartid waxyaabaha markaa kuu muhiimka iyo waxyaabaha kale. Ogaal nafeedku waxa uu kaa caawinayaa inaad naftaada iyo siraheeda sahamin kartid, inaad si dhow uga warhayn kartid waxyaabahaad ku wanaagsan tahay, waxaad ku liidato, waxyaabahaad ku saameeya ee falcelintaada jaangooya, ereyada, meelaha, jawiyada, allahuma salli calaa Muxamed, qoraalada, waxyaabaha ku cariya ayaad si fudud u ogaan kartaa haddaad naf ogaalka aad leedahay. Qur-aanka haddaynu ku noqono, Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam duruufo badan baa ku xeernaa, nadiyow fara badan baa dhibaata kasoo gaadhaysay oo hadal kasoo gaadhayay, laakiin isaga risaalad baa dul saarnayd inuu ummadda gaadhsiiyo. Mar waliba Ilaahay subxaana watacaala dad qur-aanka aan u fiirsano wuxuu kor u qaadayay ogaalkiisa, naf ogaalkiisa. Waxaasaa dabadaada ka dhacayee gudahaaga yay saamaynin ee sidaa ula tacaamul. Markay gaaladu caayayeen wax kasta ku lahaayeen uu nebigu murugoonayay, Ilaahay muxuu validate garaynayay dareenkiisa? Muxuu ku lahaa? Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun. Waanu ogsoonnahay in laabtaadu ay cidhiidhiyoonayso ya waxay ku leeyihiin aawadood.
Ee fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Ilaahaaga u tasbiixso oo intaad fadhiisatid process garay, ogow oo ogolow in ereyada dadku ay ku taabanayaan, laakiin ay carqalad gelinin risaaladda aad sido iyo meesha aad u socoto iyo purpose-kaaga iyo sababtaan kuusoo dirsaday. Sababtaasay muhiim u tahay inaad ogsoonaan kartid waxaa dabadayda ka dhacaya saameyn intee leeg bay ku leeyihiin gudahayga, intee leeg bay saameynayaan waxaan qabanayo, waxaan samaynayo, meeshaan u socdo. Waxaad noqonaysaa markaa qof control leh oo haysta oo aanay khalkhal gelin karin cid kale. Sababtaasay muhiim u tahay inaan lahaano naf ogaalka. Marka qof kasta oo inaga midihi daqiiqadaa uu dhageysanayo barnaamijka waa inuu qalin iyo buug qaadan karaa, isweydiin karaa, gudahaaga dib ugu quus, dabaal gudeed galcaawa. Waxaad isweydiisaa, maxaan dareemayaa hadda? Maxaan dareemayaa? Maxaan u baahanay inaan kasoo kabto? Sideenu la tacaamulaa? Markaa xilaqaadka kale ayay ku iman doonaan.